Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Barnaamijkeennii hadda ka hor, Jinac Qurmoonow Qurmoonida, dhaqanka Soomaaliga wuxuu yidhaahaa aleelaha xidid wada degan baa iga qurmoon. Barnaamijkeenu ka samaynay, ma garanaysaan, 2011kii. Aleelaha waxaa iga qurmoon markaan booqday 2011kii ayaan Jinac Qurmoone tuulooyinkii aan ku aqaanay waraystay. Jinac Qurmoonow, mar labaad baan ku yidhi, qurmoonida Jaamacadda Cagaaran waxay ku weydiin maanta, bal ka waran. Wuxuu yidhi waxaa iga qurmoon jabhaddii Iidoorka, tii Majeerteenka iyo wixii ka dambeeyey, tii Caydiid. Meeqa jabhadood oo s wataa jira? Kuwaasaa iga qurmoon, ayuu Jinac Qurmoone ku bedelay xidid baa iga qurmoon. Barnaamijkaa waynu samaynay, inkastoo duriyaddu aada uga xanaaqay. Aleelahi Iidoor, Iidoor xanaaqsan baa iga qurmoon, dhabayca kursi raadin baa iga qurmoon, Daarood baanu erinay, Hawiye la soo taagan, Caydiid Daarood baanu erinay, intaas taasaa iga qurmoon. Wad maanta barnaamijkaa horaad u daawateen, inkastoo Iidoorku aada uga xanaaqay, reer Sheekh Isaaquna ay igu ammaaneenba. Maanta asbuucan waxaan waraysi la galay Tuke. Soo dhowaada ree Aadan Turaab. Daahir, soo dhowow. Aadan, ninkii noolihii la odhan jiray Tuke ayaan ku yidhi, warniyahow Tukow, inaadeer khaaduunka noolahaan ahay, biyadaan u khidmeeyaa, noolo kasta xikmad buu leeyahay. Tukow, inaadeerow, inaadeerow, Jinac Qumoon waa iska daynaa iminka. Tukow, inaadeerow, nasiib badnidaa, noolahanow nasiib badnidaa, caano ma weydid. Bini'aadanka noolahu, ama gaar ahaan bini'aadanka, jaanisku mar buu soo maraa, 100 sanoo danbuu sugayaa. Adi Tukow, caano si easy aad ku heli. Okay, xayawaankii baad la nooc tahay, shimbirtii baad la nooc tahay, nooc kale ayaa jira oo nasiiba oo gaar kuu ah. Caano iyo hilib ma weydid. Risiqa waxaad la wadaagtaa shimbir iyo cayayaan iyo waraabe, xayawaan, xayawaan maahe, maxaan ku dhaha, kuwa wax cunaa yaad la wadaagtaa. Niyahow nasiib badnidaa, ma hooyadaabaa kuu ducaysay? Ma Nebi Aadan baa kuu duceeyey? Ma nasiibkaagaa sidanahoo adduunkaad ku nasiib badan tahay? Okay, oo aakhira ma laha dhib baa kuu yaalla. Wuxuu yidhi, kaalay khaaduunka noolahow, ninkan ma aragtaa Qoslaaye la yidhaaho? May baan ku yidhi. Xasan madaxweynahaan u qaatay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Qoslaaye. Tukaa ii sheegay, idinkuna Qosla ayaad leedihiin. Waa kee? Axmed Caddee. Suu qosli ma aragtaa? Okay, waxaa iga nasiib badan buu yidhi Axmed Caddee. Aad u taqaanaan Axmed Madoobe, adna aad u taqaanaa Axmed Tuke. Soo magac umaama bixinin. Haddaba ninkaasaa iga nasiib badan buu yidhi Tuke Soomaaliya. Caddayntana waan idin siin. Sawirkan meehan idinka muuqda, meeja idinka muuqda, ma bulshada maxaad ku aragteen baryahan? Reerkii Jid Waaqa ahaa, curadkii oo kuumadoo dhan inay hoggaamiyaan oy Axmed ka qabtaan ummadda loogu talagalay, oon ciidamo aan lahaan ku ururino Gedo ya oo Soomaali Galbeed ciidamo ka keena, qurbahan ka nimaadno, Xamar ka imaada, Kismaayo ka imaada, Soomaaliya kaalay. Garaadkan koofiyadda qaba hadal uu beritu soo geliyey iyo hadalkii aan soo gelinayey ama Soomaali idilkeed soo gelinaysay Axmed Madow sidii loo eri lahaa. Tuka wuxuu yidhi, adeero, nasiibkiisa saan u nasiib badanahay buu Axmed Caddana u nasiib badan yahay. Nimankan meesha idinka muuqda ee xildhibaan leh, ee wasiir leh federaala ama state miyaa dhahaa, odayaal dhaqameedkii reerkan, curadkii Kuumade, curadkii Absame, waxay ku hadleen baryahan bulshada, xildhibaanadii ma iyagaa qaldan, ma annagaa qaldan, mise waa nasiibka Axmed Madoobaa shaqayn oo Tuke ii sheegay? Nimankaasi waxay ku hadleen iyo ninka la yidhaaho Barre Hiiraale baryahan la soo geliyey markuu Xasan Sheekh ku guulaystay In lagu huuqiyo Jubbaland ma waxbuu u tarayaa dadweynaha meesha iga fiirsanow ama kuwa fiirsan doonow? Axmed Cadde ma waxbuu u tarayaa oo ciidamo rabbaaniya Ilaahay u soo diray? Oo Axmed Madoobe waka waa qoslayaa oo raartu u fadhiistay. Waxaan ka warhayaa bilahan waa seexan laa, sidii Xamse loo doortayba wuu ka qoomaynayey. Hadduu xitaa Xamsada wax yar taageeray in loo soo jeedsan. Hadallo badan oo baraha bulshada aan gelinay waa dhibay, garaadkani hadalku ku hadlay waa dhibsaday, laakiin asbuucan jeegajeeg u jiifaa. Mareexaanna way dayni waayeen Barre Hiiraale iyo Xasan Sheekh inay meesha noo soo dhigaan, ay nagu soo celceliyaan, ay nagu huuqiyaan, ay ku huuqiyaan. Haddana waxaa ku biiray curadkii Absamee, xildhibaanadii Absame kuwa ka mida ee inay ummadda dhaafiyaan la doonayey baa ku biiray Barre Hiiraale. Oo markaa maxay ka shaqaynayaan? Sida uu u joogi lahaa Axmed Cadde ayay ka shaqaynayaan. Jegajeeg u jiifa, waa qoslayaa. Okay, markaa wuxuu ka dhigtay galaydh buu ka dhigtay, galaydh buu faras ka dhigtay. Hawada ayuu ku damaashaadayaa Axmed Cadde. Nasiibkaa ku siiyey, waan ogolahay wuxuu nasiibku keeno. Axmed Caddow, Axmed Tukaan kuu bixiyey, tukihii baa i haysta inaad ero gacan baan kuu taagay, aad baad u nasiib badan tahay. Maxaa talaa marka nimankan reer garaadkan kumada u taliya? Ma dulmi baa lagu hayaa mise iyagaa naftooda dulmi u soo jiiday? Oo dib baan u xisaabinaa haddaanu kumada nahay, oo garaadnimada ayaanu ku xisaabinaa haddaanu kumada nahay, oo kuraastaan ku xisaabinaa oo haddaanu kumada nahay, oo dhibka Soomaali Absame ku hayo ay garan waayeen inay ka qabtaan, laino iyagaa curadkiia iyo garaadkiia. Axmed Cadde dhibka uu ku hayo Soomaali waa kuwii ka qaban lahaa. Annagaa baartiiraa, wasiirow, xildhibaanow, garaadow, bal afka uu ku odhan doono Maxamed Cali Bartirow, uu ku odhan doono garaadkii kumadaan ahay, Soomaali uu sheegayo waa kee markuu la taagan yahay halkan bartiraan ahay? Ninkaan rabay inuu Soomaali hogaamiyo oon gado ciidamo ku ururino, oon sidaa isagoo garaadkii aan Axmed Tuke uga saara Soomaalida iyo Kenyaatigiisa. Bartiraan nahay, beertu kaama ba'do. Okay, ma qoyskan jifadan boqortooyada xaaraanta nagu haysta boqolaal sano sidaa tii Majeerteenka ilaa Absame waxaa haysta waa curadka, curadkaa noo taliya. Marka inay nagu xaaraan, haddana ay nagu ahaadaan garaad iyo curad noo ahaadaan oon ka dambayno oy sidan u hadlaan, ma saxbaa mise waa laga gardaran yahay? Haan dhex galo xildhibaanadan waraysigoodii iyo wasiirada. Ninkii waraystayow, ma la yaabtay? Ma u garowday? Ma ku matagtay? Qoslaya, waa qoslaya Axmed Tuke, waa qoslaya. Maxaa ka qosliyey? War waxaan idin weydiiyey, xildhibaanadana uu mikrofoonka haysta ee ku sasayow, waxaa ma idiin sheegaa? Dhibku xaggiina uun ma aha, dhibku xaggiina uun ma aha. Haddaynu kumadannahay, reer baa Ilaahay inoo diray inaynu ilaalinno. Odaygii Absamahaabaa inoogu duceeyey ilaaliya. Kelmaddan Ogaadeeniya waa ogaada. Ilaahay tilmaam buu ina siiyey, waan garanaanahay. War meeshan Jigjiga la yidhaaho, nimankan meesha saaran ee ah wasiirka gaashaandhigga ee Somali State Mubashir, okay, Axmed Yare iyo Sulub, waa saddex ninoo Jidwaaqa. Saddexduna waxay u khidmeeyaan Axmed Cadde. Qosolkan ma aragtay? War bartire dhanka weyne. War Sulub oo wasiir ku-xigeen la siiyey oo Jubbaland ka soo yidhi Sulub ha la siiyo ayaa waxaasoo baruruf ah yaa ka keentay Bartire. War Bartire dhaka weyne, in magaaladii Jigjiga ahayd ee boqortooyada ahayd inuuna Kulmihii hadli karayn oo nin kastoo ka shanqara, ninka la yidhaha Axmed Yare, Maxamed Yare ee buliiska haysta, xaguu ka soo jeedaa? Iimay Lagahida iyo Nogob. Kursigii Jid Waaqna uu ku fadhiyaa Jigjiga, malabkii iyo nimcadiina reer Cabdillah iska dhuuqaya, ku martigelin, ku shaqo siin, ku soo degayn.
Kulli waa reer Cabdille, waa Maxamed Yare, waa Jigjiga. Ninka la yahaa Mubashir, hoggaanka nabadgelyada oo kay kursigu ku fadhiyo waa kursigii Dhagax Buur, waa kursigii Jigjiga, waa kursigii Jidwaaq. Wuxuu ka soo jeedaa Garbo. Muuna Ilaahay u dirin, muuna Ilaahay inoo dirin inaan reerkan uun korino keeni lacag leh. Nin u fiirso, nin kasta oo Jidwaaqa oo taajira, nin kasta oo Jidwaaqoo madaxa, nin kasta oo Jidwaaqoo suldaana, ina bada fiiri, Garaad Kulmiye fiiri, Mubashir fiiri, Maxamed Yara fiiri iyo kuwo kaloo fara badan. Carwo kaase tira kooba. Nin kasta oo Jidwaaqoo qadeeya, ninka la qadeynaya ee fundhaalka la haysta waa nin Ogaadeyna, gaar ahaan reer Cabdillaah. Warbartira dhagka weyne, maydaan taa ka warhaynin, maydaan taa ogeyn? Sulub kursigan la siiyey ma waxuu xaq u lahaaba oo saamigan? Waxaan soo raacinayaa liiska Daarood uu helay wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Wasiir ku-xigeen baynu leenahay, wasiir melihin. Haddii dib loogu noqonayo Carto iyo Jabuuti iyo meeshii Kenya ee Africa lagu dhisay, haddii dib loogu noqon oo la baabi'in, waa gaar. Xildhibaanada 12-ka ay Ogaadeen qaataan haddaynu aynu aadayno, waxaad helaysaan garab iyo gaashaan. Kursiga 07 idinka maqan haddaad soo ridaysaan, Bartira Suqulle, waxaad helaysaan garab iyo gaashaan Soomaali iyo Absamaha xaqa jecelba. Laakiin kursiga Bartiraale, wasiir ku-xigeenka, ma dhaxal baad ula yeelateen? Ma ayad Qur'aan iga xukuntay? Ma xadiis baa idiin sheegay? Xaggeed ka keenteen? Okay, haddii ayn ra-iisul wasaare ayna xukuumadu heli lahayn, Ogaadeen waxaa la yidhi kursi wasiir bay helayaan, Jidwaaqna waxay helayaan wasiir ku-xigeen. War Bartira Suqulle, xaggeed ka keentay khayaaliga iyo sheekadan? Maad abaartid waxa kaa maqan. Kursi baa kaa maqan, wasiir kama maqno. Waxa kaa maqan kuraas xildhibaana, waxa kaa maqan safiiro, waxa kaa maqan qusul, waxa kaa maqan inaad Jubbaland madax ka noqoto oo Axmedoobe ka saarto. Bartira Suqulle, kursigan Sulub la siiyey uu xaqa u leeyahay ee 11 sano ama 16 sanoad ku fadhiday, ma ayad Qur-aanaa kuu xukuntay? Get lost, Suqulow, get lost. Garaad Kulmiye waan xisaabinaynaa. Dib dambe uma ogolin garaadba, idima ogolin. Haddaanu kumada nahay, waanu idinka wareejinaynaa. Axmed Caddaan siinaynaa, Axmed Tukaan siinaynaa. Haddaad burufta dayn weydaan ood ummadda u khidmayn weydaan oo booska curadnimada aad ka soo bixi weydaan, Kulmiyaa la xisaabin, garaadnimadaa la xisaabin. Bartira waa laga wareejin darajada. No more boqortooyo, no more garaad. 16 sanaad ku fadhiday, waa lagaaga horreeyey. Maxamed J J baa kaaga horreeyey wasiirnimada haddii la yidhaha la xisaabtamo ku-xigeenka. Waxaa kaaga horreeyey Daawuud baa kaaga horreeyey dowladda Siyaad Barre. War Bartira Suqulle, xaggeed ka keentay buruftan iyo baqbaqdan? Xaggeed ka keentay? Get lost. Labada xildhibaan wax laga qaado. Saacaddaa laga bilaabana Axmed Caddaan u taageersanahay, saacaddaa laga bilaabana Rasulaan taageersanahay. Okay, labada xildhibaanna ha laga wareejiyo. Saa ma rabtaan? Haddii kale Ogaadeen dadka way dulmeen, Absame way dulmeen. 12 xildhibaan baa ku maqan aan xaq u lahayn. Baalcad baa dulman, Weyteen baa dulman, Gelmiis baa dulman, Jidwaq baa dulman, Geri baa dulman oo inalabaha. War intaasoo xaqoo Ogaadeen ku maqan reer Cabdille ma ka soo ridnaa? Haa, waan ogolnahay. War garabna siiya Soomaaliyay, ninkan haan iska erine, garab baynu helaysaan. Laakiin bartiraan nahay, beerba ma lihid, buug kuma jirtid. Labada xildhibaan ha laga qaado. Intaan ma ku daayaa? Haddii intaas aan ku khaldanahay, tolo i qabta. Haddaad intaa ku khaldan tihiin, dee nasiibku wuxuu siiyey Ogaadeen. Nin kasta oo qadeeye oo Jid Waaqa, Ogaadeen buu koriyaa. Nin kasta oo madaxa oo Jid Waaqa, Cabdullaahi Xasan Maxamuud safiirka ahaa Jamhuuriyadda Somaliland, 3000 oo Ogaadeen buu jaamacad ka saaray ama u qalqaaliyey. Dhowr kun oo Ogaadeen buu dhoofiyey. Cabdullaahi Xasan Maxamuud nin bartiru ahaa, wuxuu u shaqaynayey reer Cabdille, weliba gaar ahaan laba qoys, reer Warfaa iyo nimankii jaajaalayaasha ahaa, okay, ee seediyaashii ah. Okay, marka waa inaad fahantaan qolyihiinan calibaysteynka ah ee meeshan Xagar uu ku qufulan een ilbaxayn. Waa inaad fahantaan Jidwaaq suu dhan yahay wuxuu u khidmeeyaa Ogaadeen. Ka taajirka ah wuxuu wax siiyaa ka Ogaadeen, ka madaxda wuxuu siiyaa koob iyo 15 nin oo Sacuud Carabiya taajiriina oo Jidwaaq ayaa 87kii baan tegey.
Wada taabiciina Sacuudi Carabiya. Guri kasta waxa sida koronkorta u fadhiya Ogaadeenka un, waxaa marti ku ah waa Ogaadeenka un, waxay wax siiyaan waa Ogaadeenka un. War weligeen baynu Ogaadeen ku shaqayn. Odaygii aabbaheena inoogu duceeyey, Absamaa yidhi ogaada. Okay, Sulub dee hadduu Axmed Madow guriisa ku nasto uu meel kale isku aaminay oo ra-iisul wasaarihii baa layidhi Xasan Sheekh tag madaxtooyada deg, wuxuu yidhi gura Sulub baan tegayaa. Intan iyanayda dhibin waa mid nayjara reetolkayow. Abbaarka iyo dagaalka aynu ku heshiinay inaan Axmed Madow ka takhallusno oon Soomaalida aan dhaafino, ma ku soconnaa? Haddaad ka leexateen oydaan apologize ka siinayn dowladda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay eryaay bartiraha, eryaay inta khaldan. Waxaana ka rabaa ugaaska guud inuu ka bixiyo apologize, wasiirada, xildhibaanada hadlay hadday gari leeyihiinna dee taa intaasay gari ku leeyihiin inay ka soo ridaan xaqa ku maqan ee kumada oo dhan ka maqan, ee Soomaali ka maqan, ee reer Cabdilla ku maqan, inay bartira ka soo ridaan Axmed Madoobe. Diyaar baa u nahay, laakiin idinka waxba idinkaa maqno. Marka haddaad burufta day weydaan, dhab baa laydinku sheegayaa, dhab baa laydinku sheegayaa. Intaan ma ku dayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.